Waxa ayaan dara iyo ceeb ah oo aan jeclaysan in ummadda Soomaaliyeed caawa aan la wadaago in la baneeyey fariisimihii Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo intii iyo Cows Weyne weliba oo fadeexad xun ay ka dhacday saad la socotaan 2 cisho ka hor. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin ciidankii guna la'aan bay u baxeenoo cadaday sii marayaan, laakiin anigu taas ma qabo. Waxaa halkaasi ku jirta qodob weyn oo aan rabo ummadda Soomaaliya inaan la wadaago. Waxa ay u baxeen ciidankii qalabka sida iyo Macawiisleyda iyo waxaa isla Abgaal, anigu hal reason baan ku sharaxi lahaa caawa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in caawa Shabaab fooda u saareen dhulkaas oo ciidankii qalabka sida ay soo wada baxeen dhammaantoodba. Waase ayaan daro meel wiil kaaga dhintay, wiilal badanna kaaga dhaawacmeen, in sahal hal mar lagu soo banneeyo. Qodobkaas caawa waxba raacin maayo. Waa qodob aniga beel ahaanna i quseeya, dhul ahaanna i quseeya, shaksiyanna aan aniga ka gubanayo wey. Waaya, qodobkan qodob ku dari maayo caawa. Waxaan rabay ummadda Soomaliya inaan la wadaago Ceeldheer iyo Budbud iyo Galcad. Dad badanna waa yaqaanaan, dad badanna garan maayaane. Caawa way haawanayaan oo Shabaabaa qarka u saaran. Waxaan dhegaysanaya xalay Yaasiin Faray oo VOA da waraysi siinaya oo leh anaa Ceel Dheer joog. Waa bentis. Gal wuxuu sii marayay meel la yidhaah Cadale. Hadda iyo kadib Cadale haddana kasoo bilaab, waa ciidankii Abgaal iyo waxaa isla Cadale soo socda, hadda soo qabo. Marka waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago waxa logic-ga ee macquulka ah ee ciidanka ku kalifay inay baneeyaan fariisimihii ay u dhinteen. Micnaha marka laga soo tago warkan suuqa lasoo gelinaya ee ah gunay waayeen iyo lacag, waxay lacag waayeen ma jirto. Waxay sahay iyo hub iyo rasaas hadday wax tarayso maalin kastaaba laga gurbista inta la keena lasii qaataaye, waxay waayeen ma jirto. Anaa runtii idiin sheegay caawa. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu dhihi jiray bini aadanimo inaan u noolaanaa jecelno yiri. Micnaha eraygaas dad badan ma fahmin. Wiilashaan waxay iska dhex arki waayeen inay bini aadan yihiin iyo inaysan bini aadan ahayn. Maxay tahay sababtaas? Bini aadanka markay far ka go'do mas-uuliyaddaa loo baahan yahay, cid loo raacdaa loo baahan yahay. Laakiin 100 neef oo geela ama lo ama ari haddii la bireeyo, wax mas-uuliyada ma jirto. War wiilashan Ilaahay idinku dhaarshay, maalin kasta Galcad 10 jeer la weerarayo, oo Coos Weyne 10 jeer la weerarayo, oo Ceel Dheer la weerarayo, oo Masagawaa la weerarayo, oo aan hal jarnaalna xil looga qaadin, hal sargaalna xil looga qaadin, hal wasiirna uun xil ku weynin, hal sinas wax walba loo weeraro, Ilaahay idinku dhaarshay, meesha ma sii joogi karaan shacabka Soomaaliyeedu? Waxaa weliba sii dheer, marka xero lasoo weeraro ciidan saddex qeybaa loo kala baxa. Haddaan kuu sheegayaa. Qaar dhinaca kale ka soo jeestaan. Masagawaay iyo Galcad, aniga tolkayga jufadeeda gaarkaa degtaba meeshaas cid iiga warran ma jirto. Waxa Soomaali oo dhan ku dhacayana intaa wax kaga baranaynaaba annaga. War marka ciidanka lasoo weeraro waa saddex qeyb. Fiiriya, subax alasiya lasoo horta hal siyaa lagu soo weeraraa. Qayb markuu xabadda bilaabatay intay dhinaca kale kasoo jeestaanba tuutay bedeshaan. Waa haddii ummadda Soomaaliyed loo sheegay. Haddii kale qayb ma dagaalamaanoo aagaga inta baneeyaan bay iska baxaanba, duurka iska galaanba. Qaybaa dagaalanta, qaybta dagaalanta qaarna waa la qabtaa, qaar dhaawacay duurka kula jiraan, qaarna waa iska baxsadaan. Horta ciidanka laguu sheegaya ee Galcad lagu weeraro, ee Masagawaa lagu weeraro, Ceeldheer lagu weeraro, horta intaasay u qaybsamaan. Haddii Baydhabo iyo Kismaayo phase 3 iyo phase 2-na ay dhacdana mustaqbalkana saasay horta ciidanka u qaybsayay. Ciidanka waa ciidan sheer lagula jiray 10kii sana ugu dambeeyay, intay fahmi kartaa. Waaya, waa intaas. Waxaan rabaa marka xildhibaanada wiilashan Waceysle, Macawiisleyda iyo ciidanka qalabka sida ah, xildhibaanadooda, ilaan beel kasta xildhibaanada wax baahidooda ka warhaysa oo dhibaatadooda ka warhaysa oo ciidanka kor mataqaan kor joogto ka ah oo kor kala socota. Waceysle ma haysto xildhibaano dusha kala socda deegaanada ciidanku ay joogaan. Oo sababta maxay tahay? Waa saaxiibaday aniga, waa Af-Shabaab. Annaga haddaan Al-Shabaab la dirireyno, waxaa jira kuwo Shabaabka lala diriraya diidan ee Xasan Sheekh diidan ee la yidhaha Af-Shabaabaa la yidhaha. Micnaha Af-Shabaab maa idin sharaxa aniga. Af-Shabaab barta, Al-Shabaab kuwaan la dirireyno waa Af-Shabaabaa jira oo ayaga la taageersan. Yaa soo saara marka Xusul iyo Yaasiin Farey? Yaa soo saara xildhibaannimadooda oo kursigooda ku fadhiisiiyey oo la ekeysiiyey? Af-Shabaabaa la ekeysiiyey. Fikradda ay qabaan Farmaajo iyo tiimkiisana ee la dagaalanka Al-Shabaab waa idin cadda. Kuwan maxaa u diidaya marka? Waa ilmahoodii, maxaa u diidaya? Ciidanku cuqdad iyo ciil iyo garab la'aan iyo xaasidnimo waxbaa isugu darsan. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyana, Isagu waa qof Gurceel ilaa Xaradheere ilaa Masagawaa ilaa Galcad ilaa Baydhabo kama warhayn karo. Ummadda Soomaaliyeed ee saad la socotaanna, ciidan saf hore ah oo Etoobiya iyo Kenya siday ballan qaadeen in dagaalka Shabaab qayb ka noqonayaanna, waxay dhaheen: "Maxaa annaga istaraatiijiyad ah oo aan ku gelinaa dagaalka?" War maxaa dhaca weeye? Dunida dowladaha interest ku kala bedeshaan. Annaga haddaan Soomaaliya ciidan u dirno oo Xasan Sheekh uu kula qabanno Ceel Dheer iyo dhulalkaa maqan iyo Baydhabo iyo dhulkaa dhan ba haddaan kula qabanno, maxaa annaga Soomaaliya iyo adiga kaa faa'iideynaa? Sidaas quluubta uga tira. Ciidan shisheeye oo Shabaab la diriraayo oo Soomaaliya inta soo galaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kuu xoreeya iska ilaaba. Waxaase wacdara ah ciidanka qalabka sida wacdaraha ay dhigayaan meel walba ay joogaan, ama xorey Ceelbuur ama Xarardheere xorey. Walow dhulkan Abgaal hadda iyo ciyaarta soo bilaabo, Cadale inta la tago lasoo bilaabi doono, haddana Abgaal iyo Wacaysle caawa ceeb meel ay ka galaan, ama baraha bulshada ha noqoto ama kafee ha noqoto, ma jirto. Al-Shabaab warkaa waa ku farxayaan, laakiin runta Al-Shabaab iyo anti Al-Shabaabba inta waa daawanayaan. Mogta dad nadiifa iyo kuwa nadiif eenba intaasba waxay xaq u leeyihiin inay xogta rasmiga meesha ka jirto ogaan, si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Way fahanteen soo ma? Midna ogaada, wax nabad sugid la yiraa oo ciidankan waxay ay haystaanna ma jirto. Waxaa lagu leeyahay Shabaaba waxaan ku dilna 700 oo Baydhabo iyo Bakool iyo aan ku dilna, micnaha kuwa beer falaya waa iyo kuwa soo rucnaya, kuwa soo weeraraya Galcad iyo Masagawaay nabad sugidda ma oga. Dadkii caqligooda in lagu ciyaaran rabaa waxay noqotaba. Haddaba hadda iyo waxaan rabaa Abgaalow, haddana Cadalaha laga soo bilaabo ciyaarta. Cadalahan soo soconnaa, masaajidka Cali Guduuda la soo marooyaa, haddana Ceel Dheer 6 bil kadib, haddana buf, Ceel Bura laga baxan waa la arki doonaa. Anigu istaraatiijiyadda wax u socdaan ilaa qof xilkiisa uu waayo wax soconaya ma jiraan aan aaminsan aniga. Waayahay, intaas ayaan rabay barnaamijkayga caawa inaan kusoo gebagabeeyo. Saaxiibayaal, waa tacsi weyn. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonana, waa booskoodila sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye from Hyderabad.